Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamaya adduunka meel kastaa ka joogtaan. Waxay leeyahay maalin wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan, intay haween u tahay haween wanaagsan, wax kasta ay ku tahay oo wanaagsan. Waxaa kusoo dhawaataa kanaalkeeda oo ah Bishaar Official Canal. Haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh, like saar, comment ka bixi. Wixii weydiin ah waa igu soo diri kartaa adoo isticmaalaya comment kasta. Hadday ahaa leed fikirkaada, hadday ahaa leed qof kale fikirkiisa, hadday ahaa leed yaa salaan ay iisoo diraysid, wax kastoo ay iisoo diraysid commentida igu reebi kartaa. Hana iloobin gambaleelka inaad furato. Gambaleelka markaa furatan kabacdina all sii dhahdid si uu kuu soo gaaraa video kasta mar kasta aad soo saaro. Aad baa u mahadsan tahay. Kusoo dhawaawna gacmo furan mar iyo mar kalaba, kusoo dhawaaw gacmo furan. Yaa kanaalka waa kanaalkaada, adiyo kusoo dhacayaa, anina kuu joodaa. Yaa marka hasmartiyeenin, maxaa lahay, hasmartiyeen. Shaah haddaa rabtid shaah kuusoo shubaya, laakiin maanta inta gaxwa ku hayaa. Jees gaxwa ayaa kuusoo dhaweeya, gaxwa Soomaali ama coffee Soomaali saa u taqaano. Aad baana u mahadsan tahay. Mar iyo mar kaleba kusoo dhawaaw gacmo furan. Maanta way ka duwan tahay hotareed. Waxaa kugu casuumay meeshaa ku nasanayay oo fadhiga ii ahayd ayaa kugu casuumay maanta, si aan waqti fiican isla qaadano oo aaday aad isla qaadano. Waxaa iga baratay stuudiyey gaar oo ahaa meel gaara kusoo geli jiray, meel gaaraana kusoo duubi jiray. Yaa maanta laakiin way ka duwan tahay. Maxaa kusoo duubay meel oo ku nasto, yaa cuntadeeda ku cunteeyo, yaa tvna ku fiirsado. Marka maanta way ka duwan tahay maalinta ay u odeyd. Horaana kugu soo sheeday, noloshu way sii soconaysaa. Marba maxaa loo baahan yahay inaad wax iska beddesho. Meeshii aad taagnayd ma fiicno inaad sii taagnaato. Maxaa fiican marba mar ka dambeyso inaa noloshaada say u bedelmato, aa waxyaalo badan isticmaasho. Taasna waa lagu baahan yahay inaad isticmaasho si aa u dareento farxad. Aad baan idin salaamayaa Soomaali weyn, Soomaali weyn meel kasta ay joogaan, anoo kala reebeynin yar iyo weyn, anoo kala reebeynin. Waxaan leeyahay colaadda Ilaahay halaa dul qaado, Ilaahay samaanta lagu bedelo. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa inuu qalbiyaashoona isku furo, wixii uqdad qabo oo uqdadii ay ka baaba'do, wixii dhibaato tabanayo dhibaatada ay ka dulqaadmatmo, qaatmato, wixii dhibkaystane Ilaahay ka cafiyo. Bini aadamka wuu qaldoomaa, khalad wuu galaa. Runtii Soomaalida dhib badan isku geysteen, ha ahaatee kasoo bilaaw Maxamed Siyaad Barre ka hor ay dhib isku geysan jireen, ayagoo siyaabo badan dhibaato isugu geysanayo. Ilaa hadda way jiraan dadka oo qurbaa, siiba qurbaa ku nool, siiba dhibaato maxay isugu geystaan qabiilada ayagoo isku adeegsanayo. Ilaahayna han soo hanuuniyaa dhihi lahaa. Qofka hadduu yahay Soomaali qabiil ma leh, waa qof Islaam ah, Muslim ah oo haddana walaalka ah. Waxaa gooni ugu dhigto waa khalad. Teeda kale, maanta maxaa usoo fadhiistay inaan fariin u diro yar walaalkeeda ah Oo waxyar si ereyaashiisa si khalad uu u isticmaalay ayaa rabaa fariin inaa u diro, fariintaas oo ah yarka saa u kasaysiin Deeqo la dhahayo oo yaa oo la dhahay yarkaas muxuu ku jiraa dadka faraxsan. Soomaalida dhan way isku sheesheegtay, meel kastoo laga bartay, meel aan laga aqoonin ma laha maanta. Waxyar dhuunta inaa qoysto waaye, waayo waxyar haddaa dhuunta haddii la qoynin ewer waaye. Marka yarkaas muxuu dhahay? Walaahi waxyaalo badan oo afka soo qabanayna ayuu ka hadlayay, sidoo waxyaalo badan adeegsanayo. Muxuu dhahay? Walaalahey way igooyeen, ehelkeeda way i jareen, anina uma baahni. Muxuu dhahay? Hooyaday uma baahni, iyada waa i jartay. Xataa muxuu galay yaa meelo badan aan la taaban karin oo galay. Marka Master Deeqow, yaa Master Deeqow, Unish mala Unish oo la baxiyay, Unish Deeqow oo la baxiyay, kanaalka kusoo galo waaye Unishki Deeqow. Badaar runtii aad baa kaa mahad celinayaa subscribe-ka ay saartay, waa ku mahadsan tahay. Laakiin mid aan kugu qaadan karin, shalay walaaltimo kuu soo dhaweeyey, shalay walaaltinimo kugu soo dhaweeyey, walaaltinimo kugu soo dhaweeyey iyo yaa iyo luuqadda aa wadato. Marka wallahi waa ka xumaaday video aa soo duubtay, waa ka xumaaday adoo sheedaysid maalinta afraad filinka video maalinta afraad aa ku sheedaysid aa nooshahay. Hotereeto noloshan Ilaaha ahaayo, noloshan Allah haayo, qof bini aadan ah ma hayso. Adaan isdili karin, qof kalaana ku dili karin, xataa waxyaalo badan haddaa samayso aan isdili karin. Maxaa go'e naftaada? Maxay go'e maalinta ee geedkaas oo soo dhaco ayay naftaas go'e. Marka waa khalad inaad dhahdid maalinta afraad ayaa noolahay, aaba dhahdid ma xuma, laakiin alxamdulilah inaad ku dartay ahayd, alxamdulilah inaad ku dartay ahayd. Alxamdulilah la-aan ma soconayso. Taas way kaa noqotay, laakiin maxaa kasoo xumaaday marka ay Rabbiga Raxmaanka oo ka abuurtay alla shariitri yeesho? Taas waa laga fiicnaay, waa laga fiicnaay taas. Mid laga roonaayo ahayd. Taasna maxaa keenayso? Jaahilnimo. Waayo markaa yareed ma lagu soo abaabin diinta sidii nasteexo u tahay iyo sidii diinta ay u fiican tahay yaa iyo meeraha laga goosanayo ugu dambeysta ma lagu soo barin. Adi kaliya maaha, adi kaliya kuma eedeynayo, waxa adiga kaliya ku eedeynayo ma laha saaxib. Yaa taasna waa taas. Jaahilnimadaas dad badan ay haysaa, mujtamac dhan ay haysaa. Xataa maxaa arkaysaa dad ku nool Maka soo ma ah, Xadka dad ku nool oo ku adhow oo diinta si fiican u aqoono way jiraan. Dad badanaa jiro oo diinta aqoon u lahayn. Adiga maaha qofka adiga maaha, waayo waalidiinta laga rabay inay ku nasteexeeyaan, ee ku naxariistaan, ee ku baraan ee jidka toosan. Heerkan inaa soo heerkan maanta inaa soo gaarto oo yaa Rabbi ku abuurtay oo ku khalqaday oo wax ku siiyo, yaa oo maxaa cabtaa ku dhahayo, maxaa cuntaa, nabad kusoo toos, nabad ku jiifo, yaa maanta inaad dhahdid ma jiraba, mana aaminsan inaad dhahdo. Runtii waa laga roonaa inaad dhahdid ma jiro. Marka maxaa ku dhihi lahaa? Ilaahay ka baq, diintaada u soo laabo. Waxaan shaydaan waayo, shaydaanta iska naar, culummo u tag, shaydaankaas halaga bixiyo. Waxa jirkaada ka qeelinayo inaa adi ahayn waa la socdaa, inaa adi ahayn waa la socdaa. Qof bini aadan ah inuu wax erayaasha.